Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaan maanta safar dacwadeed ku imanay deegaanka Qadhaabato oo aan kaga soo qayb galnay arday tartan Qur'aan laga qaaday oo lagu abaalmarinayay. Runtii waa deegaan aad u ballaadhan. Goobta masaajidkan iyo markaskan laga dhigayna waa goob u dhaxaysa dadka eriyadan degoo dhan, meel ay soo gaari karaan weeye. Dhan walba deegaankan waa uu camiran yahay. Ardayda si gaara markaskan joogtayna waa arday 100 ka badan, sida macalinkiisii oo hadda yani ina garab jooga, macalinkii markasku uu ka sheegay xafladda, Sheekh Cabdinaasir. Markaskan wuxuu ka mid yahay silsilad madaarisa oo dhowr iyo toban ah oo ardayda ay wax ka barata ay gaadhayaan ilaa 1500 oo arday ayuu ka mid yahay. Waa deegaan runtii dadkiisu isku tashaday oo kudayasho mudan, dhiirigelin mudan. Dadka reer Qadhaabate videogan daawanaya ama deegaamada hareeraheega waxaan leenahay ka warqaba deegaankii, horumar weyn oo diineed iyo baraarug diimeed baa ka socda. Dadkiina wax la qabta, dadkiina soo garab istaaga. Deegaamada kale ee aan madaaristu ka jirin ay ugu horeeyaan dee deegaamada xagga xeebta Boorama ka xiga oo dhan, iyagana kudayasho iyo dersi bay u tahay runtii hawshan iyo shaqadan meeshan ka socotaa. Waad arkaysaan sida videoga aad arki doontaan ee videoga hoostiisa laydin dhigi doono. Waxaad arkaysaan haweenkii iyo dadkii deegaanka oo khayrka u mashxaradaya oo soo dhoweynaya oo farxad muujinaya. Waana calaamad yacni ay kaga duwan yihiin deegaamadii kale een dacwadda u tegnay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkan inuu u siyaadiyo khayrka iyo horumarka, dhexdoodana kalsooni iyo isfaham ay horumar ku sameeyaan. Ilaahay tabaaraka watacaala inuu dhexdeedana ka abuuro ayaan u rajaynaynaa. Waxaa nala socda dee maamulkii arrimaha diinta oo dhan baa nala socda ee degmadan Awbarre oo sheekhaynii maanta isaguna nala jooga halkan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo qiimaynta martiqaadka. Waxaa runtii aan nagu kalifaysaan inaan kusoo noqonoqonno oo nidhaano haddee tole insha Allahu tacaala sidaa un hanoloo soo lugooyo. Allah idin barakeeyo. Hada wasalaamu calaykum waraxmatullahi.